Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa safar ku saabsan u kuurgelidda xaaladda ammaan iyo wadatashiga ra-iisul wasaaraha ku tegay magaalada Baydhabo, sida warkaan uu nagu soo dirayay wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkani uu ku tegay magaalada Baydhabo uu ahaa midkii ugu horreeyey uu kaga baxa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho tan iyo xilligii la magacaabay, ayaa waxa ay diyaarad gaara ay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka qaaday madaxweynaha oo ay weheliyaan xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho, iyadoona diyaaraddu kolkii ay degtay garoonka magaalada Baydhabo ay goobta madaxweynaha kusoo dhoweeyeen maamulka gobolka Baay, iyadoona ay ammaanka aad u adkeynayeen ciidamada dowladda iyo guutooyin ka tirsan AMISOM. Madaxweynaha ayaa kolkii uu gudaha usoo galay magaalada waxaa aad u soo dhoweeyey boqolaal ka tirsan dadweynaha ku dhaqan magaalada Baydhaba, iyagoona ruxayay boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ku taageerayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Oday dhaqameedyo iyo xubno ka tirsan ururada haweenka iyo dhallinyarada oo ka hadlayay munaasabadani ay reer Baydhabo kusoo dhoweynayeen madaxweynaha ayaa waxa ay madaxweynaha uga mahadceliyeen in safarkiisii ugu horreeyey uu kaga baxa caasimadda dalka uu ku tago magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabdifataax Geesey, gudoomiyaha gobolka Baay oo munaasabadda hadal dheer ka jeediyey, ayaa madaxweynaha u faahfaahiyey marxaladihii kala gedisnaa uu soo maray gobolka Baay iyo sida iminka xaalku yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gabagabadii khudbad dheer uu kaga hadlaya dhinacyo badan oo ay ka mid tahay xaaladda guud ee dalka, isbedeladii dhacay iyo weliba ujeedooyinka safarkiisa u jeediyey dadweynihii isugu soo baxay soo dhoweyntiisa, isagoona madaxweynuhu dadka ku dhaqan gobolka Baay iyo guud ahaan gobolada Soomaaliyaba ka codsaday in wixii dhacay la iska cafiyo. Waxa uuna madaxweynaha ujeedka safarkiisa ku micneeyey u kuurgelidda xaaladda gobolka Baay iyo wadatashiyo ku aadan magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka.
Maanta sida walaalihii igu horreey u tilmaameen, sida dadka reer Baydhabo ay u faraxsan yihiin ayaan aniguna u faraxsanahay inaan imaado magaalada Baydhabo oo aan magaalo aan aad u aqaano oo maxaan ku rahaa muddana aan joogi jiray, marar badanna shaqo aan ku imiday. Dhibaatadii dadka Soomaaliyeed guud ahaan kala gaartay inaan iscafinaan u baahannahay. Ma iska aarsan karno. Maxkamada haddaan furno xataa naguma filna dacwadooda inaan qaadno. Waxa keliya ee nagu filan waxay tahay Ilaahay hortiisa, Ilaahay dartiis inaan u cafinno wixii dhacay, hadda ka bacdina aan ka gaashaamano inaana dhicin middaasoo kale. Safarka aan Baydhabo ku nimidayna aniga iyo xildhibaanada iyo xubnaha xukuumadda ka tirsan waxay ahayd inaan safarkaas meesha kasii qaadno, dadka reer Baydhabo aan la tashanno. Prime minister aan rabaa inaan soo magacaabo, yacni prime ministerkii qof hebel waa jeebka hadda kasoo bixiya keena idinma lihi, laakiin waxaan rabaa inaan idin dhaho prime ministerka aad dalka inuu yeesho aad rabtaan, maxaad jeclaan lahaydeen inuu qabto? Maxaad jeclaan lahaydeen inuu hor istaago, celiyo oo dadka dhib dadka haysta oo inuu celiyo? Waxyaabahaas inaan maxaanku idhahdaaye aan idinkala tashanno, ra'yigiinana aan wax ku kaashanno. Markaan dabcan dadka Soomaalidoo dhan ayaa maxaanku idhahdaa taladaasi aan ka wada qaadnay, xildhibaanadan aan ka soo tashanay, intii aan gaari karnay oo Xamar joogtay inta badan waa soo aragnay oo bulshada qaybeeda kala duwan ahay. Dhulkan iyo deegaankan dadka deganna maantaan u nimiday, deegaano kalena Ilaahay idankiisa waa maalmo kale waan tegi doonaa, waan warsan doonaa haddii aan la yidhahdo.
Intaa kadib ayaa madaxweynaha iyo wafdigii la socday bay usoo dhaadhaceen xarun tababar loogu soo gabagabaynayay ku dhowaad 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, kuwa oo gaadakacayaar iyo weliba xirfadihii la baray soo bandhigay, iyadoona saraakiisha ciidamadaasi ay madaxweynaha u sharaxeen baahida ciidanka ka muuqata, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu goobta ka ballanqaaday in muddo 10 maalmood gudahooda ay dowladda Soomaaliya soo gaarsiin doonta askartani darayska ciidankii iyo weliba saanadooda oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inuu gobollo dhowr oo ka mid ah gobollada Soomaaliya uu u tegi doono la tashiyo ku aadan qaabka u soo magacaabi lahaa ra'iisul wasaare cusub. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Baydhabo.